State iyo heer degmo oo local intaba waa joogaan. Waxaan u joognana waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno inaan idinla shaqayno, in kalena shaqayno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamigahood u wadaan inaan inku garab istaagno, inkuna soo dhaweyno, inkagana mahadcelinno weye waxa ugu muhiimsan oon inta u joogno oon isugu yeernay oon isugu nimid. Waana ka wada shaqayn doonaa wax allaale iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno. Maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay-adaha samafalka iyo hay-adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada ee Shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka. Markii ay timaado operationka uu bilowdana, sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilizationkii iyo dejintii dadkii, dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii. Intaas waa intaan isugu nimid, intii baana ka shaqaynaynaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqaynaysaan. Sidaasoo kale degmooyinka qaar waxaa u suubsan golihii deegaanka yaa loo sameeyey. Inta kaleoo dhimanna haddaan rabnaa inaan dhammaystirno. Hay-adihii gacanta nagu siiyey iyo dowladihii nagu garab istaagayna waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena haddaan dhammaystiri rabnaa oo Bakool waxaa noo samaysan laba degmo, hal degmo oo kaleoo hartay Ceel Bardana haddaan bilaabaynaa. Waajid iyo Xudurna waxaa u dhisan golihii deegaanka. Wejiga koowaad oo ah inaan degmooyinka dhan golaha deegaanka u suubino, kadibna mustaqbalka waxaan rabnaa inaan u gudubno doorashadii shacabka loo gudbinayo oo qof iyo cod golihii deegaanka lagu soo dhisaayo oo tuulooyinkii meel walba la tagayo markii operationkan iyo howlahan ay dhammaadaan oo amniga guud uu soo noqdo. Tiigsiga annaga aan u soconno kaas wey. Kadib yaan waxaan sii aadi doonaa dowladda Koonfur Galbeedna inay ayadana noqoto dhismaha dowladnimada, in ay doorasho qof iyo cod ayadana ay aaddo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay aragtidiinna iyo wixii aad qabteen iyo wixii fikir ahaa inaad wasiirada la wadaagteen. Wixii wasiirada u sheegteen yaa noo go-aan ah. Waxaan soo dhaweyneynaa oon kaga mahad celinayaa taageerada iyo wada shaqeynta fiican ee aada South West la leedihiin mar walba iyo mar walbana. Maxay ahayd, saasaan yaan inkagala shaqeyn doonaa.